Marka laga reebo Jimcaha, haddii Allah awoodda la raalli ka noqdo, waxaa wadajir barnaamijkeeda kugu soo jeedinaya Axmed Cali Kaahiye iyo Xamdi Cabdullaahi Xuseen. Soo dhawaada daawadayaal mar kale. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey isaga oo isugu yimaadeen hay-adaha amniga dalka iyo mas-uuliyiin ka socda hay-adaha caalamka ee Soomaaliya ka taageera amniga.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee dalka ayaa soo gabagabaysay dhegeysiga dacwad ciqaabeed ka dhana askari lagu eedeynayo inuu Muqdisho ku dilay darawal mootobajaaj.
Taliska qaybta 43aad ee xooga dalka oo Kismaayo kusoo bandhigay horjoogo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu markaasi soo xiray tartan ku aadan hal abuurka dhalinyarada, kaasoo lagu qabtay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Barnaamijka ayaad kula socon doontaa.
Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaa midooda shirkadaha duulimaadyada iyo dalxiiska oo soo dhaweeyay go-aankii guddiga arrimaha xajka ay kasoo saareen shirkadaha sanadkan ku guuleystay adeegyada xajka.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal saaka iyo dunida aada kula socon doontaan. Waxyaabaha soo kordha intaan ku guda jirno barnaamijka xubnihii joogtada ahaa sidoo kale kama marna, laakiin warka kooban Cumar Xasan Cali aynoo akriyo.
Waa hagaag daawadayaal, warka kooban ee barnaamijka saaka ee dunida ayaanu sii gudagelaynaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shir guddoomiyey shir lagu qabtay magaalada Muqdisho isugu yimaadeen hay-adaha amniga ee dowladda iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ee dhinaca amniga ka taageera dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirkan oo looga hadlayay dardargelinta qorshaha howlgallada dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab ayaa lagu bogaadiyey howlgallada iyo horumarada howlgalkaasi laga sameeyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagula howlgallada ciidanka xoogga dalka ay kula wareegeen deegaano hoosta gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Sabiid, Caanoole iyo Bariire, ayaa ka mid ahaa waxyaabaha qaaday shirka dhexmaray hay-adaha amniga dalka iyo dhinacyada Soomaaliya ka taageera ammaanka. Waxaa sidoo kale looga hadlay gargaarida dadka ku nool deegaanada Shabaabka laga xoreeyay iyo deegaanada la gaarsiinayo adeegyada aasaasiga oo ah nolosha bulshada. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ayaa soo gabagabaysay dhageysiga dacwad ka dhan ah dable boliis Cali Maxamuud Axmed oo 8dii bishan isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho ku dilay nin bajaajla ahaa. Maxkamadda ayaa waxa ay dhageysatay markhaatiyaal ay shaqo wadaag ahaayeen eedeysanaha iyo baarihii kiiska, si isku mid a ayaana loo dhaariyey, waxaana dhammaan dhinacyada dacwadda ay weydiiyeen su-aalo habraaca sharciga ay tilmaamayaan. Muumin Cabdulaahi Xuseen, ku-xigeenka xeerlaaliyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida, ayaa tilmaamay in eedeysanaha uu kulmiyey dhammaan astaamaha tilmaamaya dilku talagal ah. Xeerlaaliyaha ayaa maxkamadda weydiistay in eedeysanaha lagu xukumo ciqaab u dhiganta qodobada ay kusoo eedeeyeen. Warka dibadda haddii aanu eegnana, guddiga militariga ee Suudaan ee xukumaya dalkaasi ayaa mar kale wadahadalo la yeelanaya hogaamiyaasha kacdoonka shacabka ee Suudaan si meesha looga saaro kala aragduwanaanshaha u dhexeeya bulshada banaanbaxyada dhigaya iyo kooxda sida kumeelgaarka u hogaamineysa dalka Suudaan ee militariga u badan. War-saxaafadeed ka soo baxay golaha ammaanka ee kumeelgaarka ah ee dalka Suudaan ayaa lagu sheegay in wadahadaladii isbahaysiga xurriyadda iyo isbedelka ay dib u bilaabanayaan isbuucan dhexdiisa. Labada dhinac ayaa loo kala qeybiyay hanaanka awoodda kumeel gaarka ee dalka lagu xukumi doono kadib markii xilka laga tuuray madaxweyne Albashiir oo wajahay dibadbaxyo ballaaran tan iyo 11kii Abriil. Labada dhinac waxa ay inta badan isku raaceen in ay matalaad badan ku yeeshaan golaha madaxa bannaan ee dalka Suudaan. Wakiilo ka kala socda Mareykanka, Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo Midowda Yurub ayaana ku baaqay heshiis ku aadan sidii dowlad kumeel gaar ah oo ay qeyb ka yihiin bulshada rayidka ah loo sameyn lahaa, taasoo ka tarjumaysa rabitaanka dadka reer Suudaan, sida laga soo xigtay xafiiska kaaliyaha xogeeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhamaaday warka kooban aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaalida xaruntiisa magaalada Muqdisho. Iminkana dib idinku celiyo qeybaha kale ee barnaamijka inooga haray oo halkaa inooga sii wadayaan Xamdi Cabdulaahi iyo Axmed Kaahiye.
Waa hagaag daawadayaal, halkaanu kaga gudubno Cumar Xasan Cali oo nala socodsiinaya warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida qaybta ka. Markaana daawadayaal, mar kale anigoo idin soo dhaweyneynaa barnaamijka qaybihiisii kale ayaanu sii gudagelaynaa.
Qodobka ugu hore ee aan idiin soo qabanaynana daawadayaal waxaa weeye ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey shir ay isugu imaadeen hay-adaha amniga dalka iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha caalamka ee Soomaaliya ka taageera amniga. Nasra Bashiir Cali ayaa faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa guddoomiyey shir ay isugu yimaadeen hay-adaha amniga dalka iyo mas-uuliyiin ka socday dowladaha iyo hay-adaha caalamiga ee dowladda ka taageera dhanka amniga, ka oo looga hadlayo xoojinta howlgallada nabadiidka Al-Shabaab looga xoreynaya qaybaha yaryar ay kaga sugan yihiin dalka, islamarkaana loo diyaarin lahaa ciidamo booliisa oo goobaha ciidanka xoogga dalka ay qabtaan amnigeeda la wareega. Shirka oo looga hadlaya dardargelinta qorshaha howlgallada dalka looga xoreynayo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ayaa lagu bogaadiyey howlgalladii ciidamada xoogga dalka ee ay kula wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo ay ka mid yihiin Sabiib, Caanoole iyo Beriire. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay muhiimad gaara siinayso sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka ku nool deegaanadii Al-Shabaab laga xoreeyey iyo in deegaanada la gaarsiiyo adeegyada aasaasiga u ah nolosha bulshada, kuwa laga xoreyn doonana loo diyaariyey qorshe la mid ah, islamarkaana looga baahan yahay dowladaha taageera Soomaaliya inay gacan ka geystaan. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo warbaahinta qaranka la hadlay markii uu soo dhammaaday kulanka ayaan wax ka weydiiyey ahmiyadda uu xambaarsanaa kulanka.
Waxaa looga hadlayay arrimaha dagaalka ama obereshanada hadda socda ee ka socda guud ahaan dalka, gaar ahaan Shabeellada Hoose iyo meelaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegeen, sidii loo xoojin lahaa, wax looga qaban lahaa deegaanadaasi, hadday noqon lahayd arrimaha bulshada iyo hadday noqon lahayd amnigooda iyo hadday noqon lahayd sidii loo kordhin lahaa in meelo kale lasii tago. Runtii kulan wuxuu ahaa aad iyo aad u qiimo badan oo looga hadlayay in guulo badan laga gaaray meelihii hadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay qabteen, ay ka mid tahay Sabiid iyo Caanole iyo Bariire iyo qeybaha kale oo harsan ee qaybta afraad, Badbaado qaybteeda afraad oo ku aadan deegaanada kale oo noo harsan oo eriyadaas ah Shabeellada Hoose dhammaan ee Al-Shabaabta ay joogaan, sidii lagu tagi lahaa, sidii ciidanka markay tagaan runtii loo dhisi lahaa maamulka meesha deegaankaas sidii loogu sameyn lahaa. Waxaa ka mid ahayd arrin waxaa barbar socotay in meesha marka la tago sidii loogu sameyn lahaa booliiska local forcega ama booliis oo runtii laga qoraayo deegaanka markaasi la xoreeyey, si ay ugu soo laabato ammaankii, kalsoonida ay runtii shacabka ay ugu kalsoonaadaan. Runtii meel fiican ayaa la dhigay, international communitydana aad iyo aad ayay usoo dhaweysay. Runtii wuxuu ahaa shir aad iyo aad ugu qiimo badan shaqooyinka iyo qorshaha hadda xukuumadda ay waddo ee ka dhanka ah sidii loogu sifeyn lahaa ururka argixisada Al-Shabaab meelaha uu kaga sugan yahay dalka Soomaaliya.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Waagaag daawadayaal, halka aynu kaga gudubno warbixintii Nasro Bashiir Cali ay nooga diyaarisay kulanka uu shir guddoomiye ra-isul wasaaraha dalku. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa soo gabagabaystay dhegeysiga dacwad ciqaabeed loo haystay askari ka tirsan ciidanka, taa oo lagu eedeynayey in uu dil u geystay darawal mootobajaaj. Haddaba taliska waa maxkamadda ayaa dhegeystay dacwadda iyo sidoo kale qareenadii u doodayey eedeysanaha, waxaana markaasi warbixintan nooga diyaariyey Cabdulqaadir Ciise Cali.
Cali, waxaa lagugu eedaynayaa dembiga ah dil kas ah iyo dhaawac, adigoo si bareer ah u dilay marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure oo ahaa wade mootobajaaj, isla markaana aad dhaawacday dhibane Cali Xaashi Mataan, dembigaas oo ka dhacay degmada Hodan Taariikhdu markay ahayd 8-dii bishan shanaad 2019.
Halkan waxaa ka furmay eed ka dhan ah dable buliis Cali Maxamuud Maxamed. Waxaa gacantiisa ku baxay Allaha u naxariistay Cabdirasaaq Yuusuf Guure 8-dii bishan. Waxa uu ka mid ahaa wadayaasha mootooyinka bajaajta. Waxaa sidoo kale halkan jooga dhibana Cali Xaashimataan oo isna ahaa sariflo ku dhaawacmay xabad dhex martay marxuumka. Markhaatiyaal ay shaqa wadaag ahaayeen eedaysanaha ayaa la dhegaystay iyo baarihii kiiska si isku mid ah ayaa loo dhaariyey, waxaana dhammaan dhinacyada dacwadda ay weydiiyeen su'aalo habraaca sharciga ay tilmaamayaan.
May Soomaalinimo iyo buliisnimo iyo shaqadaydii la idmaday waaye.
Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida, ayaa tilmaamay inuu eedaysanaha kulmiyey dhammaan astaamaha tilmaamaya dil ku talagal ah.
Dembiga halkaas ka dhacay waa dembi ulakaca. Ulakac markii la yidhaha waxaa la fiirinayaa kow, qofka falka geystay ma qof xanuunsan oo waalan oon waxba loo qorina mise waa qof ayow. Haddaba mudana guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaa xaqiiqa in eedaysane Cali Maxamuud Axmed uu yahay qof fiyow, maskax ahaan jir ahaan u dhammaystiran oo wax xanuuna aan qabin, oo si mataqaanaa kasdar yani aan mataqaanaa waali wax uga dhaceen uusan ahayn, uu yahay qof isagoo fiyow fal geystay. Qof fiyaa buu ahaa, aalad wax disho isticmaalay, waxaa ka dhashay mataqaanaa oo ka cad ka yimid halkaas dhimasho.
Xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda weydiistay in lagu xukumo ciqaab u dhiganto qodobada ay ku soo eedeeyeen.
Kiiska sida uu xeerlaaliyii igu horreeyey caddeeyey, marka la eego markhaatiyaalkii maxkamadda la hor dhegaystay, qiraalkiisii iyo caddaymihii aan maxkamadda hor keennay, waa dembi ku cad inuu kas u dilay. Waxaa intaa dheer, nin boliisu ahaa oo ummadda amnigeedii nabadgelya lagu aaminay, isagu inuu dilo ku kibro waa xaddhaaf, waa xaaraan. Canshuurtii laga qaadaya shacabka ayay ku nool yihiin. Dad baa qof baa saaka soo shaqo tagay, mootobajaaj wataa, ilmuhu u soo shaqo tagay, reer maydkooda in loo geeyo xaq uma laha, oo weliba kii mushaarka ay siinayeen uu dilo. Waa nasiib darro shacabka haysata. Sidaa darteed waxaan maxkamadda weydiisanayaa in la ciqaabo oo dil toogashaa lagu ciqaabo.
Abukaate Xasan Cabdulla Faryare ayaa ku dooday in eedaysanaha uu ku jiray waajibaad qaran, sidaas darteed uu maxkamadda weydiistay inay bixiyaan magta eedaysanaha taliska booliiska.
Waajibkiisuu gudanayay mise hooyihiisuu shaqaynayay? Waajibkiisuu gudanayay. Sidaa darteed maxkamaddu waxaa codsanaya in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ku xukunto diyadii ninka. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa in lagu xukumaa diyadii marxuum Cabdirasaaq Xaashi Guure, diyadiisa in ciidanka booliiska Soomaaliyeed lagu xukumaa. Kabacdina askariga loo aqoonsado dembiile aan loo aqoonsanin ee nin waajibkiisa gudanaya loo aqoonsado.
Ka qaybgalayaasha dhegeysiga dacwadda maalintan waxa ay ahaayeen ciidamo laga keenay fadhiyada iyo goobaha xaqiijinta baraha amniga caasimadda. Waxa ay u ahayd cashar waano ugu filan inay dhegeystaan natiijada ciqaab ee ka dhalan karta daadinta dhiigga muwaadin aan waxba galabsan. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda oo qaatay saacado badan.
Dhegaysiga garmaqalka la xiriira eedaysane Cali Maxamuud Axmed intaas ayuu ku dhammaystiran yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari.
Cabdiqaadir Ciise Cali. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Saaka iyo Dunida. Qodobadii ugu horeeyay ayaynu ku jirnaa. Taliska qaybta 43aad ee xooga dalka ayaa Kismaayo kusoo bandhigay horjooge ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada. Aadan Maxamed Salaad Aadan Kismaayo ayaa Kismaayo nooga soo diray.
Horjoogahan ka tirsan kooxaha nabaddiidka Al-Shabaab ee maanta isku soo dhiibay taliska qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka qaybta Jubbaland ayaa waxa ay ka dambaysay kadib markii uu cadaadis aad u xoogan uu kala kulmay kooxaha nabaddiidka, taasi oo keentay maantay in uu ka soo baxsado deegaanka Kamsuuma, isagoona yimid deegaanka Baarsanguuni. Kadibna waxaa markaasi la keenay taliska ciidanka qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ee xaruntii hore ee jaamacadda magaalada Kismaayo. Shir jaraa'id oo goobtaasi ay ku qabteen saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in shakhsigan uu ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, dhibaatooyin culusna uu kala kulmay. Ugu horrayntii waxaa hadal kooban goobta ka soo jeediyey, faahfaahiyeyna sababta keentay in uu kooxaha nabaddiidka Al-Shabaab isaga soo baxo horjoogahan, waxaana uu sheegay.
Hortaana magacii waxaa la yidhaahdaa Siidow Cabdi Geedi Ibraahim. Waxaa lii yaqaana laakiin gaar ahaan Siidow Manyika.
Aan ayaa ka ahay kaas Siidow Manyika. Maanta Al-Shabaab waa kusoo goostay, hadda waxaan joogaa Kismaayo. Shabaabna waxaan la shaqaynay 7 sano.
Maxamed Xasan Bedel Cabdixukun, taliyaha guutada 11aad taliska qaybta 43aad ee Jubbaland, ayaa ka warbixiyey dhankiisa sida ay u soo dhoweeyeen shakhsigan ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Abbaaro saaka markay 4 saac ayaa waxaa la ii soo diray report ciidanka difaaca hore jooga ee Baarsanguuni. Marka waxaa la ii sheegay nin ka tirsan ururka Al-Shabaab inuu joogo meel la dhaho Buulo Xaaji. Dhowr maalmood ka hor wuxuu la soo xiriiray nin Maxbuub la dhaho, dhakhtar oo ka tirsan ururka. Kadib wuxuu ku dhahay waxaa soo istaagtaa Buulo Xaaji. Buulo Xaaji markuu yimid, Muuse Xaaji markuu yimid, ciidan baan u dirnay 16 askari oo ururka ka tirsan 56aad yaan u dirnay. Si fiican bay ugu tageen, way soo qabteen, way keeneen. Gaari baan u diray. Ninkan wuxuu ka tirsan Al-Shabaab 7 sano. Waa dadkii jugta culus ee wadanka baabiiyey, waa dhalinyaradii fikirka khaladan lagu shubay. Wuxuu ka soo dagaalamay Baay, Bakool, Muqdisho, meelo badan. Daynina raggii galay buu ahaa ee ciidamada ku baabiiyey. Waa nin soo maray meelo badan, laakiin hadda waa nin issoo dhiibay. Dowladda amar waxay ku bixisay qof kasta oo Al-Shabaab oo issoo dhiiba cafis in loo sameeyey, mataqaanaa in dib habeen lagu sameynayo xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, dhan walba. Marka dowlad ahaan waan soo dhaweynaynaa anaga cid kasta oo kasoo gasha Al-Shabaab, cid kasta oo fikirka khaladka kasoo noqota waan soo dhaweynaynaa.
Dhowr jeeroo hore ayaa taliska qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalku waxaa isku soo dhiibay tiro dhowra oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaas oo haatan lagu dhaqan celinayo magaalada Kismaayo. Waxaana ay saraakiishan baaq u direen kooxaha nabaddiidka dhallinyarada ay qaldeen, iyagoo ugu baaqay inay isku soo dhiibaan ciidanka xoogga dalka si markaasi ay qayb uga noqdaan horumarka ka soconaya waddanka. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka Saakii Dunida ayaan weli ku guda jirnaaye. Markaana midowda shirkadaha duulimaadyada iyo dalxiiska ayaa soo dhoweeyey go-aankii guddiga arrimaha xajka ay ku soo saareen shirkadaha sanadkan ku guuleystay adeegyada xajka. Guddoomiyaha midowda SATA Maxamed Cali Faarax oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlay.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Kusoo dhowaada xafiiska SATA. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno, sidaad ogtihiinba ayaantan waxaa jiray arrinta xajka oo dadka Soomaaliyeed uu sugaayey si badan. Waxaan rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaan u mahad celiyo. Kabacdi waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo madaxda sare ee qaranka, wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimayaasha kala duwan iyo la taliyayaasha wasaaradda. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo guddigii loo saaray arrinta xajka ee ayaguna shirkadihii Soomaalida tartamay kala saaray. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo shirkadihii Soomaaliyeed oo tartamay. Sidaad ogtihiinba shirkado badanaa tartamay. Shirkadahaasna waxay ahaayeen, wasaaradda ayaa waxay soo saartay in loo tartami doono sanadkan xajka. Sidaas darteed waxaa u tartamay 83 shirkadood. Sida halkan ay hortaallana waxaa ku guuleystay wasaaradda, guddigii ay u arkeen inay shaqadan qaban karaan, 58 shirkadood oo shirkadihii Soomaaliyeed oo tartamay ah. Runtii qofkii loo dhiibay inuu kala saaro shirkado intaas la eg tiradooda oon awal hore u jiri jirin, in inta la tartamo shirkado Soomaaliyeed ay kala saaraan, wax hore u jira ma ahayn. Dad yaroo kooban unbaa shaqada qaban jiray. Wasaaraddaa garatay, ayadaa soo saartay. Kabacdina wasaaraddu iyadoon wax shaqaa ku lahayn ayay guddi u magacooday, ayagoo madax bannaan shaqadiisa. Guddigaas habeen iyo maalinba waa shaqaynayeen. Sidii la noqotay unbayna soo saareen. Waxayna u garteen 58 shirkadood, ha kala badnaadeen ha kala yaraadeen, inay shirkadahan sanadkan xajka ay qabtaan oo ku guuleystaan. Waa ka mahad celinaynaa guddigaas shaqada ay qabteen runtii. Waxaan kaloo rabnaa inaan u mahad celino wasaaradda. Wasaaraddu shaqo aada iyo aada u adagay qabatay, dukumentiyadii ka xaraysay, criteria ay kala taqaanay ku kala saartay. Kabacdina waxay u garatay in guddi ka madax bannaan wasaaradda. Wasaaraddu way ku jirtay, laakiin way ka madax bannaaneed.
Oo guddoomiye kale leh, nin sheekh uu ka yahay guddoomiye ay u saartay. Guddigaasuna wuxuu u gartay shaqadii dee 58. Waa wax naga mahad celiyo. Waxaan waa wax adduunka ka jira, waddamada nagu xeeran iyo adduunka kaleba waxaa ka jira in shirkada u tartamaan, kuwana qaataan, kuwana ay baalka la yidhaahdo waayaan. Annagana sidii aana qabatay dee adduunkan lamidna dee waana sanadkii ugu horreeyey. Runtii waxaan rabaa ammaan mar labaad iyo mar saddexaad inaan mahad celiyo madaxda sare dalka. Waa kalsooniyay u muujiyeen shaqadaas in ummadda loo qabto. Wasaaradduna sidaasoo kale iyaduna waxay ugu qaratay guddigaas iyagoo madax bannaan oo wax faragelin ku jirin inay shaqadaas u qabtaan. Guddiguna dhib badan ka bacdi waxay kala saareen iyo siday wax u kala saareen iyo waa si kale, laakiin waxay qabteen shaqadii wayna soo saareen, waana ku faraxsanna. Waxaan rabnaa marka inaan isu sheegna xajka waad ogtihiin waa tiir ka mid a shanta tiir ee islaamka. Waxaa aada dad Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ah, waxaa aada dad inta badan da' ah. Dadkaas aadaahu duruufo kala duwanay ku aadaan, dhaqaalahoodu aada u liitaa. Waxaa arkaysaa dad xoolahoodii gatay xilligoo abaaro badan lasoo maray, dad kalluun ay ka shaqeeyaan, badahay ka shaqeeyaan, dad ganacsiga kaleoo yaryar ay ka shaqeeyaan, dadna waa dad wax haysta. Intaas isugu jiraan. Xilligan aan idila hadlayo waxay ku mashquulsan inay xoolahoodii gadaan, baasaboorra qaataan, guryahoodii ma joogaan, meelihii ay ka bixi lahaayeen joogaan. Soomaaliya oo dhan saddex meelood camal aa dadka Soomaaliyeed ay ka dhoofaan. Marka qofka jooga Xudur ama jooga Dhobley Muqdisho ka baxaa, ama jooga gobolladaas dhexe Xamarow ka baxaa, xoolihiisuu soo gaday, haddaynu Xamar marti ku yaaga dhici karta, qaarna inay hotel jifaan. Waxaan rabnaa shirkadahan halkan jooga ee ku guulaystay inaan ayaga kula dardaaranno wax dowladdii dhan ka xishootay, qof walba ka xishooday, ay qaateen oo mas'uuliyaddaas ay qaadeen waxaa weeye waa mas'uuliyad culus. Qofkaas masaakiinka oo wixiisaa sidaas ku keenay, duruufahaas keenay, in qof lacagtoodii iyo hantidoodii oo qofku xadgudbo waxaan aqbalayna maahan. Waxaan rabnaa ammaanadaas in la ilaaliyo, ummaddana loo ilaaliyo. Ummaddu because waxa waaye waxay wax ku aamintay waa magac. Annaga sata ahaan shirkadahan inta badan maadaama ay travel agency ay u badan yihiin, mas'uuliyad gooniyaa naga saaran. Sidaas waa sidaan wax usoo dhaweynayno. Waxaan leenahay ammaanadaas ha la xajiyo. Midda kale waxaan rabnaa sanad walba markay dadku xajiyaan oo laga soo laabto inaan sheegno qaladaadkii dhacay iyo saxdii dhacday. Sanadkii dhawaayoo kale qaladaadaa ka dhacay xajka lama sheegin, laakiin sanadkan wuxuu uga duwan yahay sanadkii hore. Guddiyaal kala duwanaa jira oo arrimahan ka shaqaynaya. Waxaa la ammaani doonaa qofkii wanaag qabtay, biladna la sii doonaa. Waxaana lasoo bandhigi doonaa qofkii ku xadgudbay ummaddaas. Waxaan rabnaa qofka xajka ee da'da ah dad u naxariisanaya, maadaama la kala siisiiyey in saas loo qaado baalka la yidhaahdo meelihii iyo tilmaamihii aysan aqoon. Wasaaraddu kolley dadkan way la dardaarmi doontaa, aqoon kororsiina way u samayn doontaa sida ballantu tahay. Laakiin weli waxaan rabnaa inaan mas'uuliyaddaas kula dardaaranno, Ilaahay dartiis ugula dardaaranno inay ka xishoodaan ammaanada ay ummaddaas u hayaan. Wax kale kama rabo. Anigu guddoomiyihii ururkaana ujeedeen daladaas weyn oo dadkaas badan ku jiraan ah, kumana jira dadka u tartamay xajka. Laakiin waxaa iga hadalsiinaya waxay tahay dee mas'uuliyadda naga saaran dadkaas Soomaaliyeed ee masaakiinta ee qaarna Ilaahay wax siiyey, qaarna tabartiita, dadka da'daa Soomaalida usoo xajiyey inta badan 70% dad da'a waaye, waa dad agekooda aada u weyn yahay, da'dooda aada u weyn tahay. Marka waxaan rabnaa dadkaas in laga xishoodo, in shaqo fiican loo qabto, sida adduunku ugu naxariisto oo baalka la yidhaahdo dadkooda. Xamlooyinka waxaa loo yiri waa dee naxariis waaye. Dadka xamlooyinka wakiilka ka ah, midkii 200 kusoo aaday, midkii 300 kusoo aaday, midkii 100 kusoo aaday, intaba inuu mas'uuliyaddaas qaataan rabnaa. Waa kula xisaabtami doonaa, waan sheegi doonaa, waana soo bandhigi doonaa. Ballanaan idinka qaadnay inaan xaflad ka qabanno sanad walbana. Waa ogtihiin arrimaha xajka inaan isugu nimaano oon u qayliyeyna in si wanaagsan loo waxeeyo oo shirkada dadkii 28-dii sane dalkan oo baaba'sanaa usoo shaqeeyana oo ammaanaynaa, laguma amaal dhici doono. Baalka la yidhaahdo adinkana waa mahad, waxaad rabtaan inaad gaarsiisaan ummadda Soomaaliyeed baalka la yidhaahdo wanaaggan iyo sharaftan loo sameeyey waa wax wanaagsan. Marka waxaan rabaa baalka la yidhaahdo intaasaan idinkugu yeernay runtii, waana mahadsantihiin.
Gudoomiyaha Midooda Sata Axmed Cali Faarax ayuu ahaa. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Saaka iyo Dunida, anagoo isla soo gaarnay qeybihii dhexe ee barnaamijka. Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab Ismaaciil Mukhtaar Oranjo iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa tartanka hal abuurka dhalinyarada ku tilmaamay mid lagu dhiirigelinayo wax soo saarka dhalinyarada gobolka Banaadir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Abwaanada ayaa ka bilaabaya sharafta leh ee halkan waktigooda usoo horay, islamarkaana u kala garqaadaya tartamayaasha, xubnaha ka socda ururka dhallinyarada gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada degmooyinka Xamarjajab iyo Waaberi, agaasimaha idaacadda gobolka Banaadir, xubnaha konsolka degmada Xamar Jajab, guddoomiyaasha degmooyinka Cabdilcasiis iyo Waaberi, guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir mudane Tuulax, marti sharafka iyo saxaafaddaba, waxaan marka hore idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan hadal badan halkaan igama furno, keliya waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ururka dhallinyarada gobolka Banaadir oo juhdi ballaaran ku soo jiray. Waxaan uga mahad celinaynaa waktiga barnaamijkan iyo fikradda la geliyey in dhallinyarada gobolka Banaadir ku nool lagu tartansiiyo hibada uu Ilaahay u siiyey dhinaca fanka ama sugaanta, farshaxanka iyo waxyaabaha la midka ah. Waana waxa maanta ay u baahan yihiin dhallinyarada si loo soo abuuro jiilka bedeli doona abwaanadeenna iyo odayaasheena iyo muusikistayaasha halkan fadhiya. Waxaa loo baahan yahay hal abuur dad leh in la tijaabiyo hibadooda iyo waxa Ilaahay mataqaanaa uu qof walba ku manaystay. Galabta halkan waa lagu tartamay, natiija lasoo bandhigay. Waxaan filayaa inay guddoomiye halkan si cadaalad ah ay uga dhacday oo degmooyinka oo dhanna ay maxay ahayd tartankaas uu muxuu ahaa degmooyinka qaar lagu soo qabtay. Xamar Jabna galabta waxaa sharaf u ah inaad mudane guddoomiye nagala soo qayb gasho munaasabadda ee gunaanadka tartankii socday. Waxaana rajaynayaa in ururka dhallinyarada uu labalaabo dadaalada lagu horumarinayo dhallinyarada si looga soo jiido ama looga soo celiyo dadka afkaarta qaldan xambaarsan ee raba inay dhallinyarada ku marin habaabiyaan. Haddii aan nahay dhallinyarada, waxaan helnay jaanis wanaagsan. Waxaan gobolka Banaadir mas-uuliyiinta uga mahad celinaa sida ay noo tijaabiyeen oo ay jaaniska noo siiyeen. Annagana waxaan diyaar u nahay har iyo habeen inaan u taagnaano sidaan maxay ahayd u horumarin lahayn meelaha dhallinyarada hadda ay bartilmaameedka ka tahay. Waxaad malaysaa inay kor u socoto. Marka guulaysta insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inuu annagoo isku duuban inaan horumar iyo barwaaqo iyo samo ku gaarno. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo mid ka mid a dhallinyarada gobolka Banaadir oo xalay lagu dilo degmada Kaaraan, oo dhallinyarada firfircoon, weliba ardaydii aan isku galaaska ahayn uu ka mid ahaa. Ninkaas mar dambe ayaan anagoo guddoomiyaha isla joogna nooga soo sheegay dhibka. Kadibna waxaan ogaaday nin aan aqaanay oo aan isku dhoweyn inuu ahaa. Allah u naxariisto, waxaa dishay gacanka xaq daran. Wuxuu ka mid ahaa dhallinyarada ugu firfircoon ee gobolka Banaadir. Samar imaan Allah naga wada siiyo.
Shaba iyo guddiga kulligiin, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo maanta halkan tartankan oo maalinkii labaad oo aan ka soo qayb galo ay tahay. Waxaan ku jirnaa bishii dhallinyarada iyo maalmihii u gaarka ahaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa uga mahad celinayaa guddiga sida wanaagsan oo ay u kala xuleen ama ay maaragtay tartamayaasha ay ugu xaqsooreen. Waxaan arkay sawirada iyo maaragtay halabuurada ku jira dhallinyarada. Runtiina waxaa halkan ka soo baxay dhallinyaro badan oo uu ku jiray aqoon ama xirfad u gaara inay bannaanka keenaan. Sawirada dhammaantoodna waxaa ka muuqatay runtii kulligood waa wada wanaagsanaayeen intii tartantay. Sida hadda halkan ka muuqata, waxaa la sawiray SYL 13kii dhallinyarada oo gacanta uu ku sawiray yarkii sawiray. Marka halkanna waxaa ku sawiran Isxilqaan, dhallinyaradii oo ka qayb gelaysa Isxilqaan. Runtii dhallinyaradan hadda halkan wax ku sawiray xirfadooda waxay la joogeen guryaha, marka fursaday maanta u heleen inay halkan yimaadaan, ku soo bandhigaan. Tartankana cid gaaro guulaysata ma jirtay, qof walba oo ka qayb galay waxay u ahayd fursad uu aqoonta iyo waxa hibada gaarka Ilaahay uu siiyey ku jirta inuu bannaanka la yimaado.
Marka waa idinku dhiirigelinaynaa. Waa markii ugu horreysay oo gobolka Banaadir ururkiisa dhalinyarada uu tartankan qabto, waana rajeynaa sanad walba inaan sidaan guddoomiye usii wadi doono. Guud ahaan degmooyinka tartanka ka qayb gala waa u wada hambalyayna, kulligiid waa guulaysateen. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay haystaan runtii fursad ka fiican fursaddii ay SYL haysatay. Annaga hadda keliya xusitaan kuma koobeyno, waxaan rabnaa inaan dib taariikhda u akhrino. SYL fursaddii ay haysatay fursad ka fiican aan haysanaa, culayskii ay qabeen mid ka adagna hadda annagaa ku jirnaa. Marka labadaasaan rabnaa inaan isku barbar dhigno dhalinyaro ahaan. Weliba dhalinyaradu maanta fursad waxay haysataa, inteenna hadda halkan fadhida xilalka hayso kulli dhalinyaro waay, waa guddoomiyaha iyo guddoomiyaasha kaleba iyo madaxda dowladda hadda xilalka ugu sarreeya waxa ka hay waa dhalinyaro waay. Marka dowladda hadda joogto waa uga mahad celinaynaa fursadda dhalinyarada ay siisay, ayagoon qabiilkii iyo culaysyo kale oo aysan mari karin marina waxay u tahay dhalinyarada maanta fursaday u tahay. Marka fursaddaas waxaan u baahannahay haddaan dhalinyarada nahay inaan ka faa'iidaysano oo uga faa'iidaysano mid aqooneed iyo inaan dalka dib u dhiskiisa iyo difaaciisaba aan ka qayb qaadano. Dhinaca kale markii loo fiiriyo, dhalinyaro kale oo runtii la qalday oo fikir khaldan aaminsan baa dalkii dhibaato ku haya, oo maalin walba aa arkaysaan masiibada dhacaysa. Annaga waxaan ku jirnaa dadaal, laakiin waxaan u baahannahay dhalinyaradaas la khalday oo walaalaheenna ah inaan wixii aan soo celin karna aan soo celinno, wixii aan iska celin karnana inaan ka qayb galno iska celinteeda. Waayo maalin walba hooyo Soomaaliyeed iyo carruur Soomaaliyeed dhiigoodii la daadinaya ma fiirsan karno. Aad iyo aadaan ugu hambalyanaa ururka dhalinyarada iyo dhammaan dhalinyaradii tartankan ka qayb gashay, gaar ahaan gabadhii halkan gabayga khayrada badan ka soo jeedisay iyo maamulka degmada Xamar Jajab iyo guddigii qabanqaabada. Kulligii waa mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waagaag daawadayaal, halka aynu kaga gudubno markaana Galmudug. Shaqaalaha wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa tababar aqoon kororsi ah waxa uu uga furmay magaalada Dusmareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba qaar ka mid ah waa Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Dhuusmareeb.
Wasaaradda Maaliyadda maamulka Galmudug ayaa tababarkan u furtay shaqaalaha ka howlgala wasaaradda oo qaarkood dhowaan wasaaraddu qaadatay kana howlgeli doona, waxayna ka kala yimaadeen degmooyinka gobolada Mudug iyo Galgaduud ee maamulka Galmudug, waxayna isugu jiraan waaxa kala duwan sida waaxda canshuur qaadista, waaxda xuduudaha ama kastamka. Waxaa iyana ku sugnaa halka tababarka uu ka furmayay agaasimayaal kala duwan iyo sidoo kale isuduwaha gobolka Galgaduud ee wasaaradda maaliyadda Cabdijamaal Cumar Xaaji. Aqoon kororsigan oo muddo 3 maalmood ah socon doona ayaa waxaa furay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda maamulka Galmudug Cumar Xasan Maxamuud, waxa uuna ka warbixiyey tababarkan iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in wasaaraddu ay ku dadaaleyso in shaqaalaha xirfadooda iyo tayeyntoodaba kor loo qaado si ay ugu fududaato dakhli ururinta deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Saddexdaas beri waxaan rajaynayaa inaad isdhaafsan doontaan fikrado badan, aqoon badan, adinka dhexdiina isdhaafi doontaan. Waxaan u maleeyaa tiimka Cadaado ka yimid aqoon badan uma aysan lahayn tiimka Gurceel ka shaqaynayay, kuwa Gurceel, kuwa Gaalkacyo waxaan isleeyahay xog badan kama hayaan, sidoo kale kuwa Cadaadana Gaalkacyo xog badan kama hayaan. Marka koowaad inaad connection yeelataan. Marka labaad waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo, qofka sharciga markii loo sheego kadib ayaa la fuliyaa. Waxaan u malaynayaa waxaa systemka ku jirtaan muddo dhowr bilood ah oo shaqala rayida tihiin, commissionka soo marteen, la idin qaatay, induction training ama indhafur waa la idin siiyo, commissionku waa idin soo wareejiyey. Wixii markaan ka dambeeya wasaaradda maaliyadda ayaa waxaa u noqonaysaan cidda rasmiga in la xisaabtamaysa.
Maxamuud Yaasiin Jaamac oo ka socday Bremis Team wasaaradaha maaliyadaha maamul goboleedyadana la shaqeeya ayaa shaqaalaha waxa uu ku booriyey in si cadaalad ku jirto ay u shaqeeyaan, islamarkaana haddii wasaaradda maaliyadda maamulka Galmudug ay ku guuleysato dakhli ururinta, maamulku uu kaalin ka geli doono habka dakhli ururinta dalka.
Idinkuna waxaan idin faraya waxaa ka mid a waxa waaye dakhliga lasoo aruurinayo haddii akoonka midaysan lagu soo wada shubo, dakhliga Galmudugna uu kor u kaco lana ballaariyo magaalooyinka kala duwan, waxaad noqonaysaan dowlad goboleedka ugu horumarsan dowlad goboleedyadan la shaqeyno hadda. Marka waxaan idinku baraarujinaya waxaa waaye inaad Si cadaalada u shaqaysaan.
Wasaaradda maaliyadda maamulka Galmudug ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay ku howlaneed tayeynta shaqaalaha deegaanada maamul goboleedka Galmudug ka howlgala ee wasaaraddaasi u shaqeeya iyo hagaajinta habka canshuur ururinta deegaanada Galmudug. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Aada u mahadsan yahay Maxamed Cabdi Maxamed. Weli waxaa daawanaysaan, daawadayaal, barnaamijkii Saaka iyo Dunida. Markana iskuulada sare ee Wilston ee magaalada Minneapolis ayaa afur u sameeyey qaar ka mid ah madaxda gobolka, waxaana ka qayb galay dad Muslim ah si loo abuuro kalsooni shacab. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Aqoon la'aan waa iftiin la'aan.
Iskuulka sare ee Wollaston ee ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, oo ah iskuul ay dhigtaan ardada soo galootiga ah oo Soomaalidu ay u badan tahay, ayaa maamulka, macalimiinta iyo weliba ardada waxay u xusul duubteen inay afuriyaan dadka sooman, kuwaasoo isugu jira Islaam iyo kuwa aan ahaynba. Macalimiinta iskuulka ee muslimiinta ah iyo kuwa diimaha kala haysta ayaa soomay si ay u noqdaan kuwa dareema wax kasta oo nafta la soo darista. Macalin Maxamuud Cusmaan Cali Guray oo ka mid a macalimiinta iskuulka sare ee Wellstone ayaa sharaxaya xiriirka ka dhexeeya maamulka, macalimiinta iyo ardaydaba.
Xiriirka ka dhexeeya macalimiinta Soomaalida ah iyo macalimiinta Muslimka iyo macalimiinta kale aanan Muslimka ahayn wuxuu gaaray inay wada soomeen ee haddana maa caawa ay wada afuraan. Waanaad u jeedaan farxadda meesha ka socota.
Maamulaha iskuulka sare ee Wellstone International High School, Dr Emi Frin, oo la hadashay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ayaa tiri:
Tonight we are having
Caawi waxaan leenahay kulan fiican, waana kulankii labaad ee afura oo ay isugu yimaadaan ardayda, macalimiinta iyo howlwadanada kale si ay u wada qaataan wakhti wanaagsan ay ku cunteeyaan iskuna dhaafsadaan dhaqamada kala duwan. Macalimiinta oo ku hadasha luqadda Soomaaliga, ardayduna ay u baxsheen Macalin Hinda, ayaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay.
Magacayga waa Linda. I am the art teacher at Wellstone International High School. Iyo aniga waan baranayaa Somaliga. Waan soomanahay maanta.
Iskuul counselorka Cali Kofurow ayaa noo sharaxaya ardada dhigata iskuulka sare ee Wellstone iyo tirada Soomaalida.
Ardada iskuulka dhigataa waa 285, kala bar in ku dhow baa Somali speakers oo Soomaaliya ku hadla. Marka isku xirnaanshaha aan isku xirayno dhaqanka iyo waxbarashadii kale waddankanba wax badan bay ardada ka anfacdaa, waxay siyaadisaa kalsoonidooda.
Xildhibaan Maxamuud Nuur oo ka tirsan golaha xildhibaanada laga soo doorto gobolka Minnesota ayaa sheegay ahmiyadda ay leedahay in la isdhex galo, wax kasta oo dhib ana isku meel looga soo jeesto.
Aad iyo aad bay muhiim u tahay dadka maaragtay aan la degannahay oo dariskaan la nahay inayna fahmaan, ama macallimiinta ha noqdaan ama qof kasta ha noqdo, inay fahmaan wixii dhaqankeena uu yahay, wixii diinteena maaragtay na amrayso. Ramadaankana waxay ka mid tahay maaragtay waxyaabaha maaragtay ay u baahan yihiin inay fahmaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo dhaqaale abuurka ee gobolka Minnesota, Mudane Xamse Warfaa, ayaa ammaanay kulamada noocan oo kale ah, wuxuuna sheegay in wanaag badan laga dhexli doono.
Mar kastoo sidaan ognahay xilligaynu ku jirno xilli xasaasi ah oo islaam nacaybka iyo muslim nacaybka uu badan yahay, waxay muujinaysaa xafladaha sidan oo kale ah qayb weyn buu ka qaadanaya isku soo dhowaanshaha dadka bulshada gobolkan ku wada nool.
Ugu dambayntii ayaa waxaa maamulka iskuulka iyo macalimiintaba u mahadceliyey Siyaad Cali oo ka tirsan guddoonka waxbarashada magaalada Minneapolis.
Anigoo ku hadlaya Minneapolis Public Schools, waxaan u mahadnaqayaa maamulka iskuulkan hawshaa xilka iska saaray. Si gaaraan ugu mahadnaqayaa principalka iskuulkan. Waana wax wanaagsan, tusaale wanaagsan. Dhammaan macallimiinta, shaqaalaha, ardayda, kuwa Soomaalida ah iyo kuwaan Soomaalida ahaynba waa u mahadnaqayaa.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Waagaag daawadayaal, Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warbixintaa noo soo diray. Iskuulaadka lagu magacaabo Wellstone ayaa afur u sameeyey madaxda gobolka Minnesota iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo ay ka qayb galeen dad aan muslimiin ahayn, si isdhexgalka bulshada iyo kalsoonida shacabka markaa loo xoojiyo. Markaana dhakhaatiir Soomaaliyeed oo markaasi waa dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku bahoobay caafimaadka Somali Medical Association of America Ee gobolka Minnesota ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay uga digayaan in dib loo haysto caruurta yaryar ee qaba xanuunka loo yaqaano sika. Waxaana markaa warbixintan ay ku sheegeen dhakhaatiirtu in arrintaasi ay ka dhalan karto halis. Qaar ka mid a codadka dhakhaatiirta aanu daawan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa press conference aan qabanayno oo qabanayaan ururka Somali Medical Association of America, ururka ay ku bahaween dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee Maraykanka oo u barbar joogaan ururada sida maxaa ahayde ururada maxaa ahayde waalidka caruurta autistic qaba, maxaa ahayde wasaaradda caafimaadka ee MDH-ka ee Minnesota iyo ururo kalena taageeraya ee caruuraha autistica wax u qabanaya. Press conference-kan maanta aan qabanayno waxaan u qabanaynaa taageero aan u muujinayno waalidiinta caruurta autistica qaba iyo dhibaatooyinka haysta sidii aan ula qaybsan lahayn oo aan uga ilaalin lahayn dhibaatooyin kale meelaha kale uga imanaya. Maanta anagoo mida oo hal cod ku wada hadlayna, waxaan u sheegayaa ummadda ina waalidiinta autistica caruurta autistica qabaa ina ummadda communitiga Soomaaliya ay ka mid tahay oo dadkaaga yihiin oo diyaaran ula nahay ina wax la qabanno. Wixii dhibaato u keenaya ee bannaan ka imanaya ama gudaha ka imanaya ina aan ka hor joogsan karno, anagoo ah dadkii wax bartay ee professionalka oo taageersanayna wasaaradda caafimaadka ee Minnesota MDH-ka iyo institutionada kale sida jaamacadda Minnesota oo kale iyo hay-adaha kale la shaqeeya carruurta autistiga. Waxaan ka soo horjeednaa wax alla wixii caruurtaasi dhibaato u geysanaya iyo waalidka kusii badinaya werwerka iyo dhibta haysata oo culaysna saaraya hagga jeebkooga, dadkaasi exploit garaynaya dadkaa dhibaatadu haysato ee dhibta kusii badinaya ayaan ka soo horjeednaa, oo anagu diyaar baan ula nahay maanta inaan ka qabanno wixii dhibaato soo gala ee faamiliyadaasi haysta. Aadna baa u mahadsantihiin.
Assalamu alaikum. Somali Medical Association of America would like to share with the public a very serious concern regarding an event titled Recent Advancement in Management of Autism. This took place Saturday 11th May 2019 in the Twin Cities metro area. The event was massively advertised through social media, and the aim was to recruit autistic children and their parents to receive stem cell therapy in India. It bears mentioning that the therapy would involve the administration of intrathecal stem cells. SMA, or Somali Medical Association of America, is condemning with the strongest terms, in the strongest terms, the exploitation and deception against autistic children and their parents. Our parents already face social and financial challenges, and it is unfair for them to incur even more significant financial burdens in the expectation of benefiting from unproven treatments. As physicians, we know that there is no good data that stem cell therapy cures, treats, or otherwise helps autistic kids to get better. We are genuinely advising our parents, our friends, to take caution on the fraudulent claims about autism cures. Unproven stem cell therapy is unsafe. It causes complications, and this include spinal cord injury, paralysis, administrative site reactions, terrible allergic reactions, failure of the cells to work as intended, and growth of tumors and even cancers. So this proposed therapy goes beyond just simply not working. It actually poses danger. We as physicians, we know that first we do no harm. We must do no harm.
And the proposal of such treatments by someone who doesn't have the proof, and if the proposal causes harm, then they are an unethical physician, if a physician at all. We recommend members of the community to seek advice from their doctors, from the Somali Medical Association of America, and respective authority.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaa la socotaan barnaamijkii Saaka iyo Dunida. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey qodobadii Saaka iyo Dunida, balse markane dhankii xubnaha joogtada ee barnaamijkeena, Xabiib Axmed iyo xubintii ciyaaraha.
Xamdi, aad u mahadsantahay adiga iyo Axmed Cali Kaahiye iyo farsamo yaqaanada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Dabcan waxaa lasoo gabagabeeyey horyaalka loo yaqaano oo sanadkan aada u xiiso badnaa, laakiin marka hore xidiga reer Faransa Antoine Griezmann ayaa aada uga carooday taageerayaasha Atletico Madrid kadib markii ay ku oriyeen kulankii adkaa ee Atletico ee 2-2 la gashay kooxda Levante. Ku guuleystihii koobkii dunida ee dabcan dhowaan lasoo gabagabeeyey Antoine Griezmann ayaa niyad jab ka muujiyey taageerayaasha Atletico, kuwaas oo ku qeylo dhaaminayay "Iska bax, iska bax", kadib markii xidiga xulka Faransa uu go-aan ugu dambeyn ku gaaray inuu ka hayaamo garoonka Atletico marka uu dhammaaday xilliga hadda aynu ku jirno. Ninkan oo Atletico kusoo biiray sanadkii 2014 ayaa kooxda bishii Juun la galay qandaraas 5 sano ah, laakiin ugu dambeyn Atletico iyo isaga ayaa isku afgartay in qandaraaskaasi lasoo gabagabeeyo oo xidigan uu isaga hayaamo garoonka Atletico, taasoo caragelisay taageerayaasha kooxda tababare Diego Simeone oo iyana xidiga reer Faransa ugu abaalguday inay ku oriyaan kulankii Atletico ay 2-2 la gashay kooxda Levante. Tababaraha kooxda Atletico Diego Simeone ayaa taageerayaasha ku tilmaamay in aysan ninkan ku jisaarin maadaama uu wax badan usoo horay kooxda Atletico Madrid. Barca ayaa la rumaysan yahay in xidiga xulka Faransa ay ku dooneyso adduun ka badan 120 milyan oo euro, laakiin Antoine Griezmann weli ma cadeen kooxda uu ku biiri doono, laakiin waxaa raadinaya dhowr kooxood oo ka dhisan horyaalada kala duwan ee Yurub. Cristiano Ronaldo ayaa loo caleemo saaray abaalmarinta xidiga sanadka ee horyaalka Italian Serie A ee Serie A Player of the Year, waana xilliga ugu horeeyey markii ugu horeysay ee abaalmarintan uu ku guuleysto, maadaama hal xili oo qura uu ku sugan yahay horyaalka dalka Talyaaniga ee loo yaqaano Serie A-da. Ronaldo ayaa kooxda Juve markii sideedaad oo xiriira ku hogaamiyey horyaalka Italian Serie A, wuxuuna ansixiyey 21 gool isagoo saftay 33 kulan. Ronaldo oo ku guuleystay shan jeer abaalmarinta loo yaqaano FIFA Ballon d'Or ayaa hadda markii ugu horeysay loo caleemo saaray abaalmarintan, waxayna ka dhigan tahay inuu ku wada guuleystay xidiga sanadka ee horyaalada kale ah England, Spain iyo horyaalka Italian Serie A. Tababaraha kooxda Juve hadda ka tegi doona ee Maxi Allegri ayaa ammaanay xidiga xulka Portugal Cristiano Ronaldo oo uu sheegay inuu u qalmay in loo caleemo saaro xidiga sanadka ee ama Serie A Player of the Year. Chelsea-na waxaa la sheegay in xidigeeda reer England Callum Hudson Odoi oo da'diisa ay tahay 18 jir inay u ballan qaaday inay siinayso lambarka 10aad haddii kooxda uu ka tago xidiga xulka Belgium Eden Michel Hazard oo ay raadinayso kooxda Real. Waxaa la tilmaamay in maamulka ay doonayaan in xidiga reer England Odoi inay ka siixdaan qandaraas cusub, waxaana ay ku qalqaalinayaan inuu kooxda sii joogo ismarkaana ay siinayaan lambarka buuxa ee lambarka 10aad, iyadoo dhinaca kale kooxda Bayer xidigan ay xiiseynayso kala horena ay u ballan qaaday in haddii uu kooxdan kusoo biiro la siinayo lambarka 10aad ee uu ka tegay ama uu ka tegay xidiga xulka Netherland Arjen Robben oo kulankiisa ugu dambeeyey ciyaaray ciyaartii adkeed ee Bayer ee ka adkaatay kooxda Eintracht Frankfurt. AC Milanna waxa ay xiiseynaysaa daafac Arsenal Shkodran Mustafi. Tababaraha Milan Gennaro Gattuso ayaa xidiga xulka Germany doonayay inuu dib uga soo celiyo horyaalka Italian Serie A maadaama uu hore uga soo ciyaaray kooxda Sampdoria. Milan ayaa Shkodran Mustafi u aragtay bedelka rasmiga ah, bedelka macquulka ah ee xidiga kooxda Milan daafaca uga ciyaara ee Cristian Zapata oo ay suuragal tahay in Milan uu ka tago markuu dhamaado xilliga hadda aynu ku jirno. Chelsea-na waxay xiiseynaysaa labada ciyaaryahan ee kala Marco Asensio iyo Edinson Cavani, waxaana labada ciyaaryahan dalbaday tababaraha Chelsea Maurizio Sarri oo u arkay xidigo wax badan kusoo kordhin kara shax ciyaareedka kooxda ku ciyaartay Stamford Bridge. Tababaraha England ninka la yiraahdo Roy Hodgson ama Gareth Southgate cafwan ayaa la tilmaamay inuu doonayay inuu calaamada kabtanimo u xiro xidiga City Raheem Sterling. Southgate ayaa tilmaamay in haddii heerka semifinalka ee koobka National League haddii uu maqnaado ciyaaryahan Harry Kane in calaamada kabtanimo ee Ingiriiska uu xiranayo xidiga City Raheem Sterling, kaasoo England garoonka usoo galay 50 kulan, da'diisuna waa 24 jir. Ugu dambeynna tababare Pep Guardiola ayaa ammaanay dhammaan ciyaartooyda kooxda Sky Blue kadib markii kooxda City ee markii lixaad hanatay koobka FA Cup, iyadoo finaalaha koobkana 6-0 kaga adkaatay kooxda Watford. City ayaa noqotay kooxda ugu horeysay England ka dhisan ee hal xil ciyaareed gudihiis wada qaada saddexda koob ee kala Premier League, FA Cup iyo koobka loo yaqaano League Cup ama Carabao Cup. Waana markii lixaad ee City ay hanato koobkan FA Cup, iyadoo koobkan uu noqonayo kii lixaad ee Guardiola uu City kula guuleysto tan iyo markii xilka City loo magacaabay sanadkii 2016. Horyaalka Spain, Atletico Madrid ayaa 2-2 la gashay kooxda Levante, halka horyaalka Spain ciyaarta uga adkeyd Roma ee 0-0 ku kala baxeen kooxda Sassuolo. Bayern Munich waxay macsalaameysay labada ciyaaryahan ee Arjen Robben iyo Franck Ribery kadib markii kooxda Bayer ama kooxda lagu naaneyso FC Hollywood ee Bayer ay hanatay markeedii 29aad horyaalka dalka Jarmalka, waxaana ay ku xaqiijisay kulan ay 5 gool iyo gool kaga adkaatay kooxda Eintracht Frankfurt. Ribery iyo Arjen Robben ayaana goolashan min hal gool ku lahaa. Tababaraha kooxda Bayer Niko Kovac ayaa tilmaamay in labada ciyaaryahan ay yihiin halyeeyo soo maray kooxda Bayer, waxaana koobkan Bayer ay ka qaaday kooxda Borussia Dortmund oo hogaanka horyaalkan haysay in ka badan 174 maalmood, laakiin nasiib daro Bayer oo horyaalkan haysay 91 maalin oo qura ayaa markeedii toddobaad oo xiriir hanatay horyaalka dalka Jarmalka. Dhinaca kale waa markii 29aad ee kooxda Bayer ee hanato koobkan, waxaana macsalaameyn weyn ay u sameeyeen tiimka kooxda Bayer labada ciyaaryahan ee Robben iyo Franck Ribery oo labadaba kooxda Bayer kula guuleystay 20 ama kula guuleystay isku dar ahaan 15 koob. Aan ku celiya Xamdi iyo Axmed Cali Kaahiye.
Aada umahadsantaha Xabiib Axmed Xabiib haykahay.
Daawadayaal, guud ahaana barnaamijka Saakii Dunida ayaan intaa kusoo gabagabeyneynaa. Anigu Axmed Cali Kaahiye, Xamdi Cabdulaahi ayaa idinla socodsiinaya barnaamijka. Dhammaan tiimka oo isku duuban, nabadgelyo.
Shiida.